Bismillahi raxmaan raxiim. Sida laga warqabo, Jamhuuriyadda Somaliland bisha May 31-keeda waxaa ka bilaabmaya doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii golaha degaanka oo isku sidkan. Labadan doorasho miisaankooda culus bay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay laba doorasho oo isku sidkan oo mar wada dhacaya ay ka qabsoomayso Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, dhinaca kale marka laga eego, marka laba doorasho laga dhigana noqonayso doorashadii sideedaad iyo toddobaad oo isku sidkan ayaa dhacaysa. Arrinta doorashada waa arrin bulshada reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, axsaabta reer Somaliland, komishanka qaranka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay intuba waayo arag xooga u leeyihiin sida doorashooyinka ay u qabsoomaan. Dhammaan doorashooyinkeenii hore waxaa lagu wada qiyaasay ama qaabka ay u dhaceen wuxuu ahaa si wada nabadgelye ah. Waxaa kale oo lagu qiyaasay inay ka mid noqon yihiin doorashooyinka qaaraddan Afrika ugu wanaagsan inay ka dhacaan, dadka shicibkeedu si wanaagsan u wada galeen, axsaabteeduna si wanaagsan u wada galeen. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku baraarujiyo ama aan u sheego dhammaan shacab weynaha reer Somaliland inay doorashadaas si nabadgelyo leh, saaxiibtinimo leh, walaaltinimo leh inay maxaanku dhahday inay u galaan. Wuxuu waa cod, qof waliba cidda uu doonayo ayuu dooranaya, qof waliba cidda uu doonayo ayuu codkiisa siinaya, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay deegaanka ay tahayba. Sidaas darteed lagama maarmaan waxa ah sumcada aad iyo aada u wanaagsan u soo hoyso dowladda Somaliland iyo xusbiyada Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaynu wada ognahay in Somaliland waxyaalaha adduunyada ku majeerato laynama wada ictiraafin ilaa iyo maanta, laakiin waxa aan ictiraafka ka dhicin ee adduunyadu ka markhaati furta ee Somaliland ay haysataa ee ay korsataa waxa weeye waa nabadgelyada, oo lagu qiyaasaa inaynu meelaha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika naqay, geeskan Afrikaynu ka mid nahay, meelaha ugu wanaagsan inaynu ka mid nahay. Sidaa la ajligeed doorashada waxaa la rabaa in uu muuqdo bisaylkii dadka reer Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada. Waynu ognahay dowladdu qeybteedii way qaadatay, iyadaa qabatay doorashadan. Bulshada rayidkii waxay ku leedahay wax yar. Kharashka ku baxay iyo miisaaniyadda ku baxday 90% waxa bixisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, axsaabta aad iyo aad baa laysula lafaguray. Doorashada waxaynu doonaynaa shicib weynaha in ay arinta nabadgelyadu gacantooda ku jirto. Laba, musharaxiinta saddexda xusbi baa ka sharaxan ee doorashada ka qeybgalaya waxaa la rabaa in ay asluub wanaagsani ka muuqato, tartan wanaagsani ka muuqdo, nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad kale u bogaadinayaa ciidamada qaranka ee ilaalinaya goobaha oo sanadka batay, ciidanka boliiska, ciidanka qaranka, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka asluubta. Ciidamadan waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qaranka nabadgelyadiisa si fiican baad u ilaalisaan. Ilaalada arinta doorashadana aad iyo aad u ilaaliya, ha loo adkaysto jiirjiirhka, ha loo adkaysto bacadka iyo kuleylka la taagan yahay, dadweynaha si fiican ha loo kala horo, nabadgelyadana gacanta ciidanku gacanta ha ku qabto, cidna yaanay ka ogolaanin nabadgelyo darro. Axsaabta qaranka waxaan u soo jeedinayaa, maadaama saddexda xusbi qaran ay hagayaan arrinta doorashada, maadaama musharaxiinta tartanka doorashada ku jira ay ka wada tirsan yihiin saddexda xusbi qaran, xusbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay si fiican u ilaalinayaan oo si fiican indhaha ugu hayaan.
Oo si fiican ula socdaan barnaamijka musharaxiinta ka tirsani ay baahinayaan, asluubaadka ay ku dhaqmayaan, nabadgelyada siday u ilaalinayaan, iyo iyaga laftoodu siday u wada shaqaynayaan, iyo siday u ilaalinayaan nidaamka sharciga doorashada. Guddigan waxaynu la wada shaqaynaynaa Komishanka Qaranka, isagaa kala horaya doorashada, xeerka iyo nidaamkana isagaa gacanta ku haya, cidda fulinaysaana waa ciidanka qaranka. Qaranku maanta axsaabta qaranka iyo musharaxiinta iyaan lagu kala cabanin ilaalinta arrimaha nabadgelyada iyo nidaamka sharciga doorashada uu galayo. Ilaahay haynoo hawl yareeyo, Ilaahay haynoo fududeeyo. Doorashooyinka ammaan fara badan baynu ku lahayn, si fiican baa looga qaybgeli jiray. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu, maadaama laba doorasho oo isku sidkan oo aynaan hore u soo gelin aynu maanta gelayno, in bisaylkeennii aynu doorashada ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, 2002dii doorashadii ugu horreysay ee golaha degaanka aynu bilownay oo golo baarlamaan ku dooranay, oo golihii saddexaad ee golaha degaanka maanta dooranayno, oo golihii labaad ee baarlamaanka maanta dooranayno, oo saddex madaxweyne ku-xigeen doorasho kusoo dooranay, mar labaadkii madaxweynaha madaxtooyadana lagu galay, ayaa waxaynu u baahannahay inaynu maanta Somaliland ay muuqato nidaamka ilaalinta sharciyadda, dimuqraadiyadda, wadajirka, midnimada qaranka iyo nidaamka nabadgelyada.